Beel qaranka duminaysaana ma jirto haddii aan cadaalad darro inaga burburin. Waxaan halkan kaga hadlayaa mowduuc aan jeclaystay inay dalka iyo dadka iyo diintaba maslaxad u tahay, aniga oo ah Sheekh Jaamac Rooble Cismaan amba Oday Jaamac Rooble Cismaan, labadaba aniga oo ah. Marka hore waxaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, waxaan walow aan la daahay, waxaan halkan tacsi uga dirayaa abwaankeennii weynaa ee qiimaha iyo qaayahaba badnaa ee inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo dadka islaamkaaba ka geeriyooday, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyo maxaan idhahdaye dadkii kale ayaguna ku dhintay mudaharaadkii oo si tiiraanya leh oo xanuun badan aan iyagana uga tacsiyadaynayo in Ilaahay iyagana u naxariisto iyo abwaankaba. Waxaan uga gudbayaa halkan oo aan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, marka hore, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay khayrka ku waafajiyo oo sida ugu wanaagsan dalkeenna iyo dadkeennabana ugu wanaagsan in Ilaahay ku waafajiyo oo waafaqsan shuruucda iyo wixii aynu dhigannay aynu heshiiska aynu ku ahayn dalkeenna iyo qarankeennu, Ilaahay inuu ku waafajiyo ayaan marka hore mudane madaxweyne kuugu ducaynayaa. Waxaan madaxweyne kugula talinayaa oo aan maxaanku dhahdaye kugula talinayaa dadka maxaanku dhahdaayey aan wanaagsanayn ee aan talada wanaagsan ee nasteexada leh aan ku siinahayn amba caadifaddu haysa inaana talada ka qaadan ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan madaxweyne kaa codsanayaa dadka inta wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan ee aan xilna kaa doonahayn, adduunna kaa doonahayn, inaad talada ka qaadato. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddida isxilqaamtay ee maslaxadda qaranka iyo ta dalka iyo ta diinta ka shaqaynaysa in Ilaahay maslaxadda ay u kaceen ku garab galo oo Ilaahay ku karaameeyo. Waa uga mahadnaqaynaa 100% hawshaa. Dhinacyada ay khusayso ee mucaarad iyo muxaafidbana lena waxaanu ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan, inay soo dhoweeyaan iyo inay qiimeeyaan ayaannu ayadana ugu baaqaynaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, sidaynu wada ogeyn amba aynu wada ognahay, maalintii la dooranayay shirguddoonka Somaliland maalin adag bay ahayd, maalin aad iyo aad u adag bay ahayd. Waxa lagu baxsaday oo lagu badbaaday doorkii uu ka qaatay maalintaa ayaa lagu badbaaday. Waxaan maantana kuu soo jeedinayaa guddoomiye, adiga iyo guddoomiyaha kale ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ood weliba adigu lambar wan tahay, inaad doorkii aad maalintaa qaadatay iyo mid la mida inaad qaadato oo maxaanku dhahdaa aad fadhiga ka kacdo oo aynaan muddadaa yare dhowr iyo siddeetanka cishaaya hadhay dalkeennu inuu qalalaase iyo jahawareer iyo buuq uu ku sii xoogaystay inaanad sugine, inaad doorkii aad maalintaa qaadatay qaadato ayaan maxaanku dhahdaayay kuu soo jeedinayna, ayaanu kaa codsanaynaa. Waxaan uga gudbayaa baryahan waxyaaba aan qarannimadeenna ku wanaagsanayn oon jiritaankeenna ku wanaagsanayn baan maqlaayey, taasoo ah axsaabta mucaaradka waxay ka soo wada jeedaan iyadoo dadka barhkood ay ku andacoonayaan reer. Waxaan leeyahay reer kama soo wada jeedaan, waa axsaabtii qaranka Somaliland, waayo dee madaxdeedu way kala duwan tahay oo qabaa'ilo kala duwan oo qaranka Somaliland un ka mida bay ka soo jeedaan. Doorashooyinkii u dambeeyey sisaarka ahaa dee sidii maxaanku dhahdaayey mucaaradku ay maxaanku dhahdaayey aqlabiyaddii ugu guulaysteen, maxaanku dhahdaayey ummadda Somaliland oo dhammi waa ka markhaati. Markaa dee ninka maanta le mucaaradku waa reer, dee qarankii Somaliland ee mucaaradka ka soo baxay golayaashii baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo gobolladii kala duwanaa ee looga codeeyey amba laga taageeray ayuu wax u dhimayaa. Waxaan uga gudbayaa Waxaan maqlaa dad leh, maxaan ku dhahdaayey, madaxweynaha beeshiisa iyo madaxweynaha lala col yahay. Beeshan, maxaan ku dhahdaayey, markaan carabka ku dhufto la yidhahda Garxajis, cid ka mida qaranka Somaliland, hadday beelaha galbeedka tahay iyo hadday kuwa bariga tahay, inta ay ka kooban tahay beel walba waa walaaladayo, qabiil ahaan iyo qaran ahaan iyo jaar ahaanba waa walaaladayo. Cid aanu cadow u nahay ma jirto, cid aanu ku soconnaa ma jirto. Madaxweynahana ma nebcin, beeshiisana ma nebcin. Kuwaa waxaan qabaa maanta madaxweynaha hareera fadhiya amba la socda amba nasteexa iskaga dhigaya, wallaahi waxaan jecelahay beeshiisa iyo asagaba inaanu annaku ka jecelnahay baan qabaa, oo dhab ah ayaan qabaa. Madaxweynaheennii hore, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu doorashada doonayey iyo beeshiisuba wixii ay doonayeen ayuunbay beeshu doonaysaaye. Dee markii ay madaxweynaha iyo beeshiisu kursiga qaranka ugu sarreeyey ay doonayeen, ma qarandumis bay wadeen? May wadina, waxay xaq u lahaayeen bay wadeen. Tiiyuunbay tanina la mid tahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo beeshiisu markii ay kursiga doonayeen inay doonaan xaq bay u lahaayeen, waanay ku guulaysteen. Mar kale inay doonaanna xaq bay u leeyihiin. Tii unbay tan beeshuna la mid tahay. Laakiin cid weerar lagu yahay iyo qaran la duminayo iyo qaran, maxaanku dhahdaye, lagu soo, maxaanku dhahdaye, lagu soo weerar lagu yahay midna ma jirto. Beeshu waxay ilaalinaysaa qarannimada, waxaanu ilaalinaynaa wadajirka, waxaanu ilaalinaynaa wax wada lahaanshaha, waxaanu ilaalinaynaa walaalnimada. Waxaan had iyo goor ale maqlaa iyadoo lagu celcelinayo beesha beriga Hargeysa, beesha beriga Hargeysa iyadoo la leeyahay. Waxaan leeyahay dadka caadaystay beesha beriga Hargeysa, dadka caadaystay waxaan leeyahay, war waxay nagu haysaan magaxumo oo waxay nagu haysaan ceeb joogto ah. Waxaan leeyahay dalka qaranku wuu wada leeyahay. Lixda gobol ee Somaliland lixduba beriga Hargeysa way degan yihiin. Iminkana waa ku soo dhowaynaynaa. Cid beriga Hargeysa laga leeyahay ma jirto. Weli miyay aragteen cid aan ahayn berigaa Hargeysa qoladaa ku celcelisa oo intay miidhiyaha soo fadhiisato odhanaysa koonfurta Hargeysa haddaanu nahay, amba haddaanu galbeedka Hargeysa nahay, amba haddaanu waqooyiga Hargeysa aanu nahay? Weli cidla miyaa aragteen? Bal waa su'aalo, waa isweydiini. War waxaan leeyahay waa ceeb innaka inagu taal, waa shaabad innaka inagu taal oo inoo gaara. War waxaan leeyahay Ilaahayna aan ka xishoonno, ummaddana aan ka dayno. Beeshu waxay ahayd beel ku suntan nabadgelyada, beel sharafta ku suntan. Waxaad had iyo gooraale dadkaa yar caadifaysana ay u duur xulayaan waxa weeyaan musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay musharaxa iyo musharaxiinta kaleba xaafadda waa iskugu mid, cid gaar looga saarayaana ma jirto. Haddii dee iyagu ay cid gaara bartilmaameedsanayaan oo ay u jeedaanna, waxaan leeyahay ciddii Cabdiraxmaan bartilmaameedsanaysa, cid tidhi wadnahaaga habelow ii saar oo beerkaaga ii saar oo labadaada keliyood ii saar oo xinyahaaga ii saar ayuunbaan anigu u arkaa. Taasina dhici mayso. Asagana halkaasaanu ka taagannahay. Musharaxiinta kale iyo ummadda kalena waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaga baxayaan ku soo gebagabaynayaa qaranka Somaliland in nabaddiisa laga shaqeeyo, in nabaddiisa laga shaqeeyo, in isku soo dhowaanshihiisa laga shaqeeyo, in aan laga shaqayn caadifadda iyo cadaawadda iyo kala kaxaynta. Beel qaranka duminaysaana ma jirto haddii aan cadaalad darro inaga burburin. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu lahaa sac caana badan oo aad u caano badan. Dabeetana caanaha uu ka maalo, intuu ka maalay in leegoo biyaabuu ku dari jiray. Dabeetana maalintii dambe ayuu saciis yidhi soo carraabi. Caweyskiibuu yimi oo dabeetana carruurtii baa tidhi, "Aabba, saci mee?" Wuxuu yidhi, "Aabba, sacii laagtii halkanee uu sii mari jiray amba soo mari jiray oo soo rogmatay ayaa qaaday." Dabeetana waxay yidhaahdeen oo roob helay, waxay yidhaahdeen, "Walleedaad ma qaadine, balaayadaad isku daraysay ayaa qaaday." War waxaan leeyahay cid qabiilnimo ku baabiinaysaa ma jirtee.
Yaan cadaalad darra qarankeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba inaga baabiin. Waxaa kaloo oo aan halkan madaxweynaha si aad iyo aad iyo aad iyo aada aan, maxaanku dhahdaye, ugu boorinaya inuu suldaankii shalay toolo la xidhay ee Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, inaad madaxweyne ummaddan ayuu karaamadeedii iyo sharafteedii iyo milgaheedii iyo magaceediiba uu xambaarsan yahay, inaad sida ugu dhaqsaha badan le madaxweyne u soo dayso asaga iyo kuwii mudaharaadka lagu qabqabtay iyo kuwii ka horreeyeyba ayaannu kaa codsanaynaa oo aanu kugula talinaynaa.